Badanoon maanta jooga ma wada garanayaan raggii halkaa wixii nin ku dhintay ee lafahooda xeradaa ku wareegsan yihiin. Dadka iminka jooga badidiisu ma garanayo. Dhowr iyo soddonkaa sannadood baa dadkuba iminka inta dhalatay buu u badan yihi, laakiin dadkii hore waa garanaya halkan xeradan wixii dhib ka soo maray. Ilaahay tii oo kale inagama dhigo. Innagana Ilaahay ha isku keen nabadgeliyo oo Ilaahay ha isku keen asturo. Waannu idinkala wareegnay, waananu idinku mahad celinaynaa, waana xeradiinnii oo laydinkama leh. Waxaa danta guudunbaa saaka ummadda kulligeed ay wada leeday. Waxaa nin gaar u qaatay keligii baa ruuxaasi leeyihi. Waxaa ogaataan inay ka qaalisantahay waxa danta guudi waxa danta gaarkaa. Annana ciidankii waa keenina haddaa laydhaa. Waxaa kaloonu saaka soo marray oonu afarteedii koona soo calaamadinnay oo iyaduna nabad qabtaa. Wixii ka nool baa garanaya berigii raggii joogi jiray xeradii sahanka ciidamadii dawladdii Soomaaliya, xeradii sahankii halkan Soonaa Balligubadle halkay ka deganaan jireenna waa nabad qabtaa saaka, iyadoo sideediiya ayaannu afarteedii koona baysa soo taagnay. Aniga qudhaydu saaka iyo subax kalaan arkay xeradaa. Ismaan lahayn saaka sidanay u nabad qabtaa. Tan dhowr gooro horaan imide, taa kale maan lahayn saaka sidanay u nabad qabtaa. Iyadina waa nabad qabtaa, iyadana waanu soo calaamadinay. Waa Ilaahay mahaddii. Deegaanka Balligubadlena waxaan ugu mahad celinaynaa siday u badbaadiyeen ilaa maanyaradoodii, ilaa maamulkoodii, ilaa dadweynahoodu siday u badbaadiyeen xeryihii dawladda. Waa mahadsantii.